War degdeg ah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhowaada war degdeg oo naga soo gaaraya degmada Maxaas. Abbaarihii 1dii habeennimo iyo 30 daqiiqo ayaa dagaal aad iyo aad u qaraar wuxuu ka biloowday deegaanka Duduncad lagu magacaabo oo u jirta 55 kilomitir degmada Maxaas. Deegaankaas oo ayaan soo hor ama maalmo ka hor ay kooxda khawaariijta weerar ku soo qaadeen, islamarkaana ceel biyood meesha ku yiilna ay gubeen, sidoo kalena ceel matoor isagana ay bamkii ka qarxiyeen, matoorkiina ay gubeen. Kooxda khawaariijta ah ayaa markaan shacabka ula diriraya si noloshooda aas-aasiga ah waxyaabaha wax u dhimi kara, laakiin shacabka deegaankaas iyo guud ahaan shacabka gobolka Hiiraan iyo gobolka sidoo kale Shabeellada Dhexe ayaanan dhig jalaq u siin khawaariijta danaha ay ka leeyihiin. Si kastaba ha ahaatee, kooxda khawaariijta ayaanan weli ka quusan in ay dib ugu soo dhex noqdaan shacabka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe, labadaa gobol oo dagaal qaraar oo dhiig badan ku daatay lagula galay kooxda khawaariijta. Kooxda khawaariijta ayaanan ka quusan inay miinooyin dhigaan iyo sidoo kale inay qaraxyo ku weeraraan guryaha dadyowga shacabka ah oo ay joogaan. Habeenkii xalay ahaa ayay ahayd xaafadda Nuur Xawaad oo ka tirsan magaalada Beledweyne markii ay bam gacmeed ku weerareen xaafadda rayidku ay degan yihiin, isla markaana afar qofood ay ku dhaawacantay, halka ruux kalena oo ku dhaawacmay oo ku dhintay. Degmada Maxaas aan ku noqonay, degmada Maxaas ayaa waxaa la sheegayaa dadyow aan la garanayno inay hareeraha degmada qayladhaan la tuuran yihiin, dadkaas oo dadka weydiisanaya caawimaad, balse u muuqda kooxda khawaariijta oo dadka dabin u qooshaya. Kooxda khawaariijta ayaa tabahooda dadka reer Maxaaseed iyo guud ahaan dadka gobolka Hiiraan ay aad iyo aad u fahmeen. Hal qof oo u dhaqaaqay male, laakiin dadka shacabkana waxaan faraynaa oo aan ahayn codsi oo aan faraynaa in aanay dadkaas tillaab u qaadin. Haddii meesha laysku jarjarayo xitaa ayna aadin, difaacooda ay xirtaan. Sidoo kale mas-uuliyiinta degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa la sheegayaa in ayagana baaritaan lagu suubinayo si wax looga weydiiyo qaraxyadii dhowaan ka dhacay degmadaasi. Degmadaas ayaa waxaa ka dhacay qaraxyo waaweyn oo ugu yaraan 53 qof ay ku dhimatay, halka dhaawacuna uu tiro beel yahay. Wixii warahoo ku soo kordha, daawadayaal iyo dhegaystayaal, halkan unbaan idinku soo gudbi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.